Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Diyaarado dagaal oo maanta dul wareegaya magaalada Jilib iyo khasaaraha ka dhashay duqeyn xalay ka dhacday magaaladaas oo sii korortay.
Ciidamada militariga Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Xaaladda deegaanadii dagaal beeleedyada ay ka dhaceen ee gobolka Galgaduud oo maanta degan.
Madaxweyne Deni oo sheegay in weli dowladda federaalka aynay ka jawaabin baaqiisii ahaa inuu booqdo Muqdisho iyo magaalo madaxyada dowlad goboleedyada.
Puntland oo amartay in ciidamo dheeraad ah la geeyo magaalada Gaalkacyo xilli amniga magaaladaas uu sii xumaanayay maalmahan.
Saraakiisha militariga Soomaaliya oo magaalada Dhuusamareeb ku yeeshay kulan looga hortegayo askaraynta carruurta.
Jubbaland oo ciidamo geysay deegaano duleedka ka ah magaalada Kismaayo oo dagaal beeleedyada ay ka dhacayeen toddobaadkii lasoo dhaafay.
Xaaladda caafimaad ra-iisul wasaaraha Britain oo laga dayrinayo.
Iyo dalka Jabaan oo xaalad deg deg ah la geliyey. Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado 7da bisha afraad ee Abriil sanadka 2020. Axmed Siciid Axmed ayaa warkeena duhur soo saaray. Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay iyadoo duqeyn ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Shabeellada Hoose faahfaahin ay waa Jubbada Hoose ee ay faahfaahino dheeraada ka soo baxayaan ayaa wararku waxay sheegayaan duqeyntaasi dadka ku dhintay inay gaarayaan ilaa lix ruux oo rayida, sida wararku nagu soo gaarayaan. Maantana waxaa jira diyaarado nooca dagaalka ah oo dul wareegaya magaaladaas. Wararkii ugu dambeeyey waxaa noo faahfaahinaya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka ka imaanaya magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in xalay ilaa maanta ay magaaladaasi dul wareegayaan diyaarado dagaal, kuwaasi oo cabsi fara badan ku abuuray dadka deegaanka. Diyaaradahan ayaa waxaa laga maqlaya guuxooda magaalada Jilib iyo deegaanada ku hareeraysan, waxaana arrintaani ay imaanaysaa xilli xalay duqayn ka dhacday magaaladaasi lagu dilay dad shacab ah oo dadka deegaanka ah. Ila goobjooga ah ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in duqaynta xalay ka dhacday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ay ku dhinteen ilaa lix ruux oo dadka magaalada ahaa. Mana jirto cid si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda duqaynta ka dhacday xalay magaalada Jilib ee gobolkaasi Jubbada Dhexe. Dadka duqaynta xalay ku geeriyooday waxaa ka mid ahayd Maama Xaajiye Muuse oo 70 sano jir ahayd, waxaana la sheegay inay u geeriyootay jugta waxyaabaha qarxa ee diyaaradaha ay soo rideen, inkastoo ayna iyada haleelin qaraxa. Wararka waxay intaasi ku darayaan in xaaladda magaalada ay tahay mid kacsan, iyadoona shacabka ku nool magaaladaasi cabsi badan soo wajahday. Magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee Al-Shabaab ay maamulaan muddo sannado ah, waana magaalada aan weli ka bixin gacantooda tan iyo qabashadoodii. Inkastoo aan si dhab ah loo ogeyn cidda fulisay duqayntii xalay ka dhacday magaalada Jilib, ayaa haddana dowladda Maraykanka waxay maalmihii lasoo dhaafay kordhisay howlgallada dhinaca cirka ah ay ka fulinayso gobollada Soomaaliya. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii Maraykanka lagu eedeeyey in duqaymaha uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya ay khasaarooyin ka soo gaaraan dadka rayidka ah, islamarkaana aysan jirin cid kala xisaabtanta, walow taliska Maraykanka uu iska fogeeyey arrintaasi.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaano hoos yimaada Janaale. Cali Cilmi Salaad ayaana dhamaystiraya.
Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kala wareegeen tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale ee gobolkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Hoose, Cabdi Axmed Yuusuf, oo wareysi siiyey idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya ay gudaha u galeen tuulooyinka Buule Inji, Malable, Siigaale iyo tuulooyin kale oo hoostaga deegaanka Janaale. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanka Mubaarag iyo weliba tuulooyin hoostaga degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, isaga oona sheegay in ciidanka xoogga dalka ay saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan goobihii Al-Shabaab ay isaga baxeen.
Way jirtaa in ciidamada xoogga dalka ay howlgaleen meelo badan ay ka howlgaleen, haday noqoto Janaale iyo haday noqoto Awdheegle iyo haday noqoto guud ahaan gobolka oo dhan. Howlgalku wuu ka socdaa insha Allahuna. Waxa weeye waa nimankaasi, nimanka nabadiidkan xaaladooda waa si toosa loo faragelinaya insha Allah. Waa xaqiiqo weeye, meelo badanaa laga saaray, inta meelooda ku warkan hadda aada iyo aada u yaryihiin.
Waana rajeynaynaa hadda inta yartahay ku hareena in laga saaro. Aada iyo aadaan u rajeyna inuu waqtiyo dhow oo gobolka dhammaantiis, muxuu aha, wadooyinkiisa kala duwan in laysu maro iyo guud ahaan deegaanka Koonfur Galbeed oo dhan amaba dalkao dhanba. Marka insha Allahu tacaala arrintaas hadda meel fiican ay maraysaa, aada iyo aad waan u fiicanta, howlgalladaasna way socdaan haddii Alla deegaanadaas, laakiin waa eriga Janaale, tuulooyinka u dhadhow oo dhan iyo Awdheegle eriga iyo tuulooyinka u dhadhow oo dhan. Dhammaanna waxaan rajeynaynaa waxa degmo gobolka ka tirsan oo dhan iyo tuulooyinka gobolkaas ku xiran, degmadaas ku xiran intaba inaan muxuu ahaa aan ka saarno. Waqti dhowna waxaan ka bixinaynaa faallo dheer oo muxuu ahaa lagu xaqiijinayo booshisha kasta wixii laga qabtay iyo waxa ka qabsoomay iyo booshishankaasi waxa ay maaragtay ku qabeen nimankaas nabadiidka. Intaba waqti dhow aan ka bixinaa faallo insha Allah.
Dagaalo toos ah iyo duqeymo barbar socda oo maalmahan ka dhacayay gobolka Shabeellada Hoose ayaa ciidamada dowladda u suura gelisay in Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaano ay sheegeen inay yihiin kuwo farkutiris ah oo Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in weli dowladda Soomaaliya ay ka gows adeegayso ka jawaabista baaqiisii ahaa inuu booqasho ku yimaado magaalada Muqdisho ama sidoo kale uu tago magaala madaxyada maamul goboleeda dalka ka jira. Waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali aynoo faahfaahiyay warkan.
Iyadoo horey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu horey u sheegay inuu tegayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo xarumaha maamul goboleedyada, ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu sheegay in dowladda federaalka aysan weli ka jawaabin baaqiisii ahaa in la qabto shir wadatashi ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalka uu fariintaas gaadhsiiyey, balse aan looga soo jawaabin ilaa hadda.
Shirkii halka ka dhacay waxaa ka soo baxay aragti ah in gogol loo dhigo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dowladda Puntland weli sidii bay ugu taagan tahay gogol xaarka arrintaas. Waxaan hore u sheegnay inaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kaleeto ee maamuladaas caasimadaha u ah aan booqan doono. Arrintaas waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheego inay weli sideedii ay tahay. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u gudbiyey inaan diyaar u ahay, waktiga aan diyaar inaan ahay. Dabcan weli jawaabtu dhinacooda ayay ka xaniban tahay, waana filayaa duruufahan hadda caabuqa iyo waxyaabo lamida inay saameyn ay ku leeyihiin, laakiin dhinaca iyagu diyaar weeye. Waana u sheegnay waktiga aan diyaarka nahay, welina sidii baan diyaar u nahay. Dad badan baa su-aashaas qabay oo marar badan na weydiinayay. Marka waxaan u caddaynaynaa inay Puntland waxba iska bedelin, diyaar u tahay inay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay booqato xilliga diyaar garowga xagga uu ka hirgalo, sababaha farsamo ee suuragalka ana ay xal looga helo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa taagnaa khilaafka u dhexeeya qaar ka mida maamul goboleeda dalka oo ay ka mid yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyadoo ilaa hadda aan la xallin khilaafkaasi.
Isla wararka Puntland ayaan ku jirnaaye, maamulka Puntland ayaa amray in ciidamo dheeraad ah la geeyo magaalada Gaalkacyo xilliga amniga magaaladaas uu sii xumaanayay maalmahan. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhamaystiraya.
Ciidamadan ka tirsan daraawiishta iyo kuwa booliska maamulka Puntland oo aad u hubaysan ayaa saacadaha soo socda la filayaa inay tagaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Tallaabadan ayaa ka dambaysay kadib amar ka soo baxay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la sheegay in amarka uu ka dambeeyey in ciidanku ay tagaan magaalada si ay uga qayb qaataan sugidda amniga oo toddobaadyadii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo ay ka dhacayeen falal amniga lagu waxyeelaynayo. Ciidamada ayaa sida la qorshaynaya waxa ay ka howlgeli doonaan xasilinta xaafadaha magaalada Gaalkacyo, iyaga oo beegsan doona kooxaha kala duwan ee la sheegay in xasilooni darri ay ka wadaan gudaha magaalada Gaalkacyo, iyadoo dhinaca kalena ciidamadan la sheegay inay dib u soo celin doonaan amniga waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaa iminka ku sugan wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, waxaana halkaasi la sheegay in uu kulamo kula leeyahay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, saraakiisha ciidamada iyo ururada bulshada rayidka. Waxaana inta badan kulamadaasi ay yihiin kuwa diiladda lagu saarayo sidii dib loogu soo celin lahaa amniga magaalada Gaalkacyo. Ha yeeshee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinaciisa la filaya in uu socdaal ku tago magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, inkastoo aan la shaacin safarka xilliga uu ku tegayo madaxweyne Siciid Deni magaalada Gaalkacyo. Haddana wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha uu ku wajahan yahay magaaladaasi.
Warbaahinta caalamka ayaa maanta hadal haya xaaladda caafimaad ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson oo aada usii liidanaysa kadib markii xalay la dhigay qeybta gargaarka deg dega ah isbitaal ku yaala caasimadda Ingiriiska. Warbaahinta Ingiriisku waxa ay sheegeen in xalay ra-iisul wasaaraha la dhigay qeybta xaaladda deg dega ah isbitaalka London, halkaas oo dhakhaatiirtu kula tacaalayaan. Dhakhaatiirta daaweynaya ayaa laga soo xigtay in ra-iisul wasaaraha naqasku ku dhigay, kadibna lagu xiray qalabka dadka u sahla inay neefsadaan, kadibna la geliyey qeybta xaaladda deg dega ah. Afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Johnson uu xilka si ku meel gaara ugu dhiibay xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Dominic Raab. Boqoradda ayaa sidoo kale lagu wargeliyey xaaladda caafimaad ee sii liidanaysa ee ra-iisul wasaaraha, sida qasriga boqortooyada laga soo xigtay. Hogaamiyaasha caalamka qaarkood oo ugu horeeyaan madaxweynayaasha Maraykanka iyo Faransiiska ayaa caafimaad ugu duceeyey ra-iisul wasaaraha Britain. Dabayaaqadii bishii hore ee naga dhammaatay ayaa lagu dhawaaqay in xanuunka korona laga helay ra-iisul wasaaraha. Dalka Ingiriiska oo dhanna in ka badan 5000 oo ruux